Dowladdii federaalka ee Soomaaliya ayaa waqti xaadirkan waxa ay markaasi ku hungowday xaaladii Puntland ay markaasi ka abaabuleysay. Cadaadiska waqti xaadirkan markaasi la saaray saraakiishii ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u adeegsan rabtay nidaamka burburinta ee Puntland, xog weyn ayaa waqtigan markaasi gacanta lagu dhigay. Saraakiil BSF ta markaasi Puntland ka tirsan oo iyagu lagu qabtay dagaalkii Puntland waxa ay markaasi shaaciyeen iyo wixii ay markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya ay soo dhexmarsiinaysay mas-uuliyiin xilal ka haya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xogta ay markaasi saraakiishaasi bixiyeen iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo isagu markaasi qaatay go'aan ah in guud ahaanba hubka dhigis markaasi lagu sameeyo dhinacyada kala duwan ee waqti xaadirkan iyagu markaasi ku shaqada leh qorshaha nidaamka burburinta ee markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u soo wakiilatay dhinaca iyo weliba Puntland. Xogaha xilligan markaasi daaha laga qaaday, qorshaha istaraatiijiyadeed ee dhinacyadu ay markaasi toos u tilmaameen iyo weliba sida waqti xaadirkan markaasi loo malayn karo xaaladda Puntland halka ay markaasi saldhigan doonto, qorshahan iyo istaraatiijiyadiisu, cidda markaasi sida adag markaa uga shaqaynayso iyo Siciid Deni oo isagu mar kale qaatay go'aankii ugu halista badnaa iyo sida ay xilligan markaasi dhinacyadu toos uga wada qayb qaadan karaan. Hase yeeshee xogta iyo weliba wakhtigan sida markaa loo malayn karo xaaladda Puntland iyo faahfaahinteedu ayaynu markaasi gudageli doonaa. Marka kugu horeyso muuqaalka iga like garay, muuqaalka iga share garay, dad badan gaarsii. Sidoo kalena barteenna Qoraansi Media waa in aad markaasi kusoo biirtaan iyo baraheenna kala duwan ee sida Facebooka iyo TikTokana waa in aad markaasi kusoo biirtaan. Maxaa wakhtigan markaasi soo kordhay Puntland iyo weliba xaaladeedu halka ay markaasi dhinacyadu toos u tilmaameen? Madaxtooyada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo taliska ciidanka xoogga dalka ilaa iyo weliba qaar ka mida saraakiisha hay-adaha amniga ayaa 24kii saacee lasoo dhaafay dadaalkooda dhan markaasi isugu geeyey isku day la xiriiray in la isku maray isku mar Garowe, Gaalkacyo, Carmo, Boosaaso laga sameeyo iska hor imaad lagu wajahayo xarumo dowladeed oo la qorsheeyey in ay qaadaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ka mushaar qaadanayay, si culayska looga dejiyo ciidanka hubka markaasi laga dhigay ee laag. Kooxda dowladda federaalka ee Soomaaliyana si weyn ayay markaasi uga qalbi jabeen dhacdadan. Saraakiil ku dhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u sheegay warbaahinta Qoraansi Media in qaar ka mid a xubnaha xilalka markaasi federaalka ka haya ee kasoo jeeda dhinaca Puntland, ciidamadana mushaarka u qaadanayeen, ayaa aad markaasi iskugu dayayeen inay meel dhexe markaa ku dhuntaan, taas oo ka caraysiisay Xasan iyo weliba nidaamkiisa, keentayna hanjabaad mushaar goyn ahi, darajo lalaabasho ahi, ilaa iyo weliba xilka qaadis qorshaysan. Bilo ka hor Xasan Sheekh ayaa ku canaantay wasiirada Puntland ka soo jeeda ilaa iyo saraakiisha xilalka ka haysa ee lagu keenay inay ishayaan Siciid Deni aysan waxba markaasi kusoo kordhin doonin villada, ayna ka shaqaystaan dhaqaale abuurasho keliyahi. Arrintaas ayuu Xasan markaasi u shaaciyey dhinacyada. Culayska ugu badan ayay markaasi Villa Soomaaliya, wasiiro iyo taliyaasha hay-adaha federaalka ay saarayeen saddexda ciidan oo kala jooga duleedka Garowe iyo weliba kuwa markaasi ku sugan gobolka Mudug. Ha yeeshee ma aysan helin filashadii ay markaasi doonayeen, tan oo markaa niyadjab abuurtay. Waa warbixinta iyo weliba xogaha aynu markaasi helayno. Siciid Cabdulaahi Denina Go'aankii ugu weynaa ayuu waqti xaadirkan markaasi gaaray, waana qorshihii ugu adkaa oo wakhtigan maamulkiisa uu xilligan mar kale doonayo inuu isdifaaco. Dad badan waxa ay tuhunsan yihiin in aragtida Puntland waqti xaadirkan hubka dhigista ahi ay ku saxan tahay, in ciidamadii dowladdu markaasi federaalka ka amar qaadanayay in hubka markaasi laga dhigo, deegaankana aysan markaa ka wada arrimin karin iyaga iyo weliba Puntland. Goordhow shirkii madaxtooyada Garowe kusoo idlaaday, muxuu Siciid Deni markaasi dhinacyada deegaanada Bari, Karkaar, Mudug iyagu ka soo jeeda wixii uu markaasi la wadaagay qorshahaas biyodhiciisana waxaa markaasi lagu tilmaamay in dad badan ay tuhmayaan in Siciid Deni kuwa markaasi Nuugaal ku sugan hubka dhigista uu markaa ku samayn doono. Laakiinse ninkan Genaraal Jimcaale la yidhaahda Takar, qaabka markaasi loo wajahayo dowladdu waa isla meel dhigtay, waxaase goordhow la qaadi doonaa tallaabo deg deg ahi oo hubka markaasi looga wareejin doono ayaa la yidhi. Qorshahan biyodhiciisu waxaa markaasi ka wada shaqeeyey Siciid Deni iyo weliba saraakiil madaxtooyada Puntland markaasi ka tirsan. BSF t markaasi magaalada Boosaaso duleedkeedii laga saaray, hubka dhigista lagu sameeyey, halkee waqti xaadirkan markaasi ay joogaan? Dad badan waxay tuhunsan yihiin in BSF ta aysan markaa ku dagaalami karin duleedka gobolka Bari, taas oo keentay in qorshihii BSF ta ee Puntland ku wajahnaa uu si weyn u kala daatay. Taliyahoodii hore Asad Cabdulaahi Cusmaan Diyaano, waqti xaadirkanna ah taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ayaa xiriiro kala duwan oo aan kala joogsi lahayn wuxuu la sameynayaa saraakiisha ciidamada kala duwan ee BSF ta ka tirsan, isagoo u sheegaya sababta markaasi gaadiidkaasi gacanta ay ugu galeen Siciid Deni. Goordhow Asadiyaano waxa uu markaasi la xiriiray odayaasha dhaqanka ee gobolka Bari, wuxuuna markaasi sheegay in haddii gaadiidkaasi aan gacanta ciidanka BSF ta lagu celin, cawaaqib xumada markaa ka dhalata Siciid Deni uu isagu markaasi qaadi doono. Balse dowladdu waxay iyaduna markaasi go'aan ku qaadatay in gaadiidkaas aan dib dambe gacanta saraakiisha BSF ta lagu celin doonin, ciddii markaasi damaanad qaadaysa iyadu gacanta laga saari doono. Asadiyaano wuxuu markaasi wadaa isaguna hanjabaadii ugu cuslayd oo Siciid Deni uu markaasi u dirayo. Horay weerarkii Asadiyaano markaasi sidan oo kale Siciid Deni uu ku qaaday ma uusan kala wareegin gaadiid, laakiin Asadiyaano wuxuu yidhi haddii aan anigu joogi lahaa gaadiidkaasi gacanta kama aysan baxdeen, waa sida uu markaasi hadalkiisa ku shaaciyey. Arrimaha ugu waaweyn ee wakhtigan markaasi bannaanka u soo baxay, waxaa muuqata in mar kale la isku hub urursanayo, Puntlandna ay awood ku dhiiratay wakhti xaadirkan, taas oo xiisaddu wakhtigan uga sii dari kartaa. Dad badan waxa ay leeyihiin xaaladan weli waa faanoole fara kama qodna, taas oo dad badan walaacii ay ka qabeen xaaladda Puntland uga sii dari kartaa. Waa qorshayaal adag, waa istaraatiijiyad adag, waa dhinacba dhinaca kale wakhtigan sida uu hiigsanayo, iyada oo durbaba markaasi la qaadayo tallaabooyin waaweyn oo halis gelin kara jiritaanka Puntland ayay leeyihiin dhinacyo kala duwan oo iyagu arrintan toos u soo bandhigay. Haddaba maxaa laga dhaxli karaa qorshaha Siciid Deni, halka ay markaasi saldhigan karto iyo sida markaasi loo malaynayo? Waa arrin wakhtigan ku adag Siciid Deni iyo weliba kooxdiisa ayaa la leeyahay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey Waqti xaadirkan waxa ay tilmaamayaan in Siciid Deni iyo weliba kooxaha kala duwan waqtigan ay ku mashquulsan yihiin in awoodoodu qayb kale ay markaasi ku tijaabiyaan, sida xubnaha Nuugaal ee Jimcaale Takar uu markaasi hogaaminayo. Laakiin arrintaas waxay u baahan tahay tallaabo geesinimo iyo ku dhac, ayay leeyihiin dadka faalleeya siyaasadda gobolkaasi. Qorshihii ugu dambeeyey ee shirarka iyo weliba abaabulka ayaa wakhtigan ku soo idlaaday madaxtooyada Puntland, balse deg deg badan ma jirto ayaa la leeyahay oo dhinaca Nuugaal loo qaadi doono, iyada oo odayaasha isimada Puntland ay wadaan dadaalkii ugu weynaa oo ah in dib dambe gacanka hadal uusan markaa uga dhicin dhinaca Puntland. Hase yeeshee fadeexad iyo fashil siyaasadeed ayaa wakhtigan markaasi kasoo wajahday ninka lagu magacaabo Siciid Deni, markii labaad inuu xabad ka ridayo Puntland. Horey tallaabooyin waaweyn ayuu wakhtigii mudaxileedkiisii hore u qaaday. Guddoomiyihii baarlamaanka xilligaas Cabdixakiin Dhoobadaareed ayaa lagu duulay, askar ayaa laga laayay, xaruntii baarlamaanka ee Garoowe ku taallay ayaa weerar lagu qaaday. Sidoo kale BSF ta ee Asadiyaano ayaa markaasi gacanka hadal uu dhex maray. Tanna waa tii saddexaad. Waxaa kaloo jirtay dhacdo kale oo gobolka Mudug ka dhacday oo lagu weeraray nin wasiir ka ahaa xukuumaddii Farmaajo ee Cabdisiciid lagu magacaabayay Muuse Cali, wasiirkii arrimaha dibadda ahaa, isaguna sidan oo kale weerar lagu qaaday xilligaas oo uu doonayay kursiga xildhibaan ee beeshiisa. Isaga iyo weliba odayaal isima ahi ayaa weerar lagu qaaday xilligaas. Dhacdooyinka Puntland ee nidaamkii hore ee Siciid Deni laga diiwaangeliyey waxyaabo badan ayaa markaasi jirta. Tanna waxa ay ka mid tahay dhacdooyinkaasi hore oo kale. Hadda si guud xaaladdu waa adag tahay, siyaabo kala duwan ayaa arrimaha Puntland loo qaadaa dhigaya. Hase yeeshee marba marka kasii dambeysa waxaynu halkan idinkula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey Puntland, sida uu xilligan Siciid Deni markaasi u qaadayo tallaabooyinka ku dhiirashada arrimahan iyo weliba guud ahaan waxyaabaha ay markaasi dhalin karto. Wixii wara ee markaasi kusoo kordhaa muuqaaladeena dambe ayaynu markaasi idinkula wadaagi doonaa. Muuqaalka waa in aad markaasi noo like garaysaan, muuqaalka waa in aad markaasi noo share garaysaan. 33,000 ayaynu markaasi gaarnay. Weli waxaynu ku guda jirnaa hayaankeennii dheeraa ee 100,000, laakiin tallaabo walba tallaabo kale ayaaba ka soo horeysa. Intaas iyo weliba in ka badan Family Qoraansi Media idinka ayaynu markaasi idinka sugaynaa, laakiinse muuqaalada noo fogeeya. Muuqaalada waayadii ugu dambeysay like-toodu waa hooseysaa, oo like-ta meel sare waa in aad markaasi inoo gaarsiisaan. Annaguna waxaa inaga go-an warar walba oo markaasi xaqiiqada ku salaysan siyaasadda Soomaaliya, haddii ay noqoto tan federaalka iyo tan dowlad goboleedkaba, halkan ayaad markaasi kala socon doontaan. Muuqaalka like gareeya, muuqaalka share gareeya, dad badan gaarsiiya. Halkanna waa in aad markaasi kusoo biirtaan. Tan iyo kulan dambe waxaan idin leenahay nabadgelyo, amaana Allah.